Magacayga u celi.
Cabdixafiid.
Cabdixafiidu, horta shantii warbixin oon ka hadlayay waxaan ahayna ka hadlaysa.
Laakiin waa waajibaadka hantidhowrka.
Shantii warbixin oon meeshan ka jeediyey waxaan ahayn ayaad i weydiinaysaa.
Jirta, laakiin hay'adaha canshuur ururinta, hay'adaha canshuur ururinta way hooseydaa aaminaadooda.
Qof kale, qof kale, qof kale, raalli ah. Waa ku ixtiraamaa runtii 100%, laakiin mawduuca ka bixi.
Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dhowr su'aal ayaa qoran, laakiin saan asxaabteyda fursad u siiyo waa soo koobaya. Maadaama waajibaadkiina ay ka mid tahay inaad la socotaan deymaha iyo howlaha dakhliga ee ku saabsan dowladda, December dowladda Soomaaliya waxaa laga cafiyey deymihii uu caalamku hayay. Ilaa iyo hadda hanti dhowrku muxuu og yahay oo deyna oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay? Su'aasheeda kale, waxa aad sanadkii hore eedeyn ku soo rogteen dhowr mas'uuliyiin oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan tusaale u soo qaato, saddex sargaal aan soo qaadanayaa. Kofi oo ahaa agaasimihii hore ee socdaalka, waxaad ku eedeyseen inuu lunsado lacag ka badan 4 milyan. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo bangiga dhexe ka tirsanaa, isna 20 milyan ayaa lagu eedeeyey. Cabdulaahi Suldaan oo ahaa agaasimihii wasaaradda shaqada, isna waxaa lagu eedeeyey lacag 8 milyan ka badan. Wadarta guud ee lacagtaas waa 32 milyan iyo jajab. Maadaama lagu waayay raggaas eedeyntii lacagtan lagu soo eedeeyey in aysan lunsan 32 milyan lacagtan ka badan, hanti dhowrku ma u haayaa position la dhigo qofkii xaday, maadaama ragga hore lagu soo eedeeyey lagu waayay? Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, dhowaan waxaa bulshadu cabasho ka keentay canshuur ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, soo rogtay. Waxaad warbixintiina ku sheegteen khataraha maamul xumada ee ka jira hay'adaha canshuur ururinta inay hooseydo, inay wax iska bedelaan khatartaas oo ay fiicnaato 1% haddii aan qaldanayn. Intee boqolkiiba intee ay bulshadu ku aamini karaan canshuurtaas hay'ad dowladeed oo khatarta musuq maasuqa ama wax isdabamarintu ay marayso 1%, bulshadu intee ay isku aamini kartaa inay lacagtaas ay siido dowladda?
Magacayga u celi.
Cabdixafiid.
Cabdixafiidu, horta shantii warbixin oon ka hadlayay waxaan ahayna ka hadlaysa.
Laakiin waa waajibaadka hantidhowrka.
Shantii warbixin oon meeshan ka jeediyey waxaan ahayn ayaad i weydiinaysaa. Saas awgeed waxaan rabaa shanta warbixin wax ku saabsan inaad weydiiso. Waxaan oo khaarij almawduucuna waxay keenayaa inaan wixiina ka leexanno, adna aada gaarin ujeedadaadii. Shantan warbixin ee gacanta kugu jirta eed samriga haysato, shantaba kuma jiraan waxaa is-su'aalayso. Haddii marka aad rabto, haddii aad rabto macluumaadkaas inaad hesho oo aad udan leedahay inaad macluumaadka ogaato, forensiga macluumaadkiisii oo dhan waxay yaallaan maxkamadda gobolka Banaadir.
War-saxaafadeedka.
Go'aanadiyaa yaalla, eedihiyaa yaalla. Waxaan jeclaa lahaa inaad raadiso go'aanadii ay maxkamaddu gaartay, siday u gaartay, meeshay ku gaartay, ciladahay u samaysay. Waxaa marka taas halkaasaa u doonaysaa canshuuraha.
Laakiin mudane, 40-taa milyan ee Koofi lagu eedeeyey, haddii Koofi lagu waayey, hanti dhowrku maxkamadda lama uusan wadaagin.
Waxaan kaa codsanaa
Ma la wadaagteen hanti dhowrka 40-taa milyan meesha ay jirto, maadaama Koofi lagu waayey?
walaalkay, waxay weydiinaysaa wax aan ka hadlay waxaan ahayn.
Waa shaqada hanti dhowrka laakiin.
Waxaan ahayn maalin kale i weydii, laakiin maanta waxaan u taaganahay shanta warbixin aan kuu sheego samarigooda haysato inaad wax iga weydiiso. Haddaad rabto kiisaskii hore dhacay, faylkii oo dhan wuxuu yaallaa maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, meel kastuu yaallaa. Faylkii aad akhri kartaa. Journalista waxaa laga rabaa inta soo akhriyo waxan uu fahmo isaga, kadibna uu raadiyo baarista. Haddaad baarista u baahan tahay, way taallaa, waxay taallaa ayadoo weliba diyaarsan, looyaradii ahaaye maxkamadda haysa. Taas waa halkaas. Canshuur ma ka hadlayn maanta, dayn ma ka hadlayn. Waxaan kaa codsan inay ku soo laabato warbixinta.
Waxaa ku jirta laakiin hay'adaha canshuur ururinta, hay'adaha canshuur ururinta way hooseydaa aaminaadooda.
Qof kale, qof kale, qof kale, raalli ah. Waa ku ixtiraamaa runtii 100%, laakiin mawduuca ka bixin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.